Osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo naga maqlaysaan iyo hawl kastoo haystaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Aruyaada ee subax wanaagsan iyo saako wasniina. Barnaamijkeena dhegeystayaal waxaad ku dhegeysan doontaan xubno aad u xiisa badan, waxaana ka mid noqon doona shirkadda Nokia oo mar kale kusoo noqotay suuqyada telefoonada gacanta ee casriga. Sidoo kale dhegeystayaal, barnaamijkeena subax wanaagsan waxaad ku dhegeysan doontaan faa'iidooyinka laga helo biyaha marka aada loogu dheeraado cabitaankooda. Sidoo kale dhegeystayaal, tuulo ku taala dalka Afghanistan waxaa dadka tuuladaasi ku nooli ay guryaha ka dhistaan hubkii ka soo hadhay dagaalkii labaad ee adduunka, iyagoon hubkaasi qaar ka mida aanay qarxin, islamarkaasina ay ku hoos nool yihiin oo ay degan yihiin. Dabcan suugaanta aad ku dhegeysan doontaanna waxaa ka mid noqon doona.
Haddii koolkoolin dumar sugaanta la kaashado, kasiyamaan loo ammaano, kayda maran looga dhigo. Haddii koolkoolin dumar sugaanta la kaashado, kasiyamaan loo ammaano, kayda maran looga dhigo. Samiiray waan karaa inaan ku idhaa xigtooy kuwaan cidi kula lahay.
Qodobadaasoo faahfaahsan iyo dabcan suugaantii ayaa dhegeystayaal ku dhegeysan doontaan barnaamijkeena 30-ka daqiiqa ee dhegeystayaal barnaamijkeena socdo. Mar kale ayaan dhegeystayaal subax wanaagsan iyo suubanaan soo qabto xubinteena ugu horeysiiya barnaamijkeena subax wanaagsan. Waxaanu ku soo qaadan doonaa shirkadda Nokia oo mar kale kusoo noqonaysa suuqyada telefoonka gacanta, iyadoo soo saartay telefoonno qiimahoogu jaban yahay. Shirkadda HMD ayaa daha ka rogtay telefoon ay soo saartay shirkadda Nokia oo ku shaqeynaya barnaamijka Android, gaar ahaan shaqada Android. Inkastoo sanadihii dambe shirkadda Nokia suuqyada telefoonka adduunka hoos uga dhacday, gaar ahaan intii ay soo baxeen telefoonada awoodda badan ee casriga, haddana horey waxaa loogu bartay telefoonno tayo badan. Arrintaasi ayaa sabab u ah in ay dad badani xiiseeyaan warka ah in shirkaddu mar kale kusoo noqonayso suuqyada ganacsiga ee telefoonada casriga. Laakiin warka sheegaya soo noqoshadeedu markan waxa uu dad badan ku abuura dareen layaab leh oo la xidhiidha sida ay noqon doonaan tayada telefoonkeeda cusubi, kadib markii ay shirkaddu shaaca ka qaaday in telefoonkeeda cusubi oo lagu magacaabo Nokia C1 uu suuqa ku iman doono $59, islamarkaasina dadku ay ku iibsan doonaan, isagoo telefoonkaasi uu ka duwanaan doono telefoonadii hore shirkaddu hore uga soo saari jirtay. Islamarkaasina shirkaddu waxay doonaysaa in hadda ay suuqa ay ku soo noqoto iyadoo la imanayso adeegyo ka duwan adeegyadii ay bixin jirtay wakhtigii hore ee shirkaddu suuqa ku jirtay.
Telefoonka Nokia C1 oo ku jihaysan suuqyada hadda soo koraya ee wadamada soo koraya waxa uu leeyahay muraayad nooca IBC-ga loo yaqaano uu cabirkeedu yahay 5.45 inch, waxaana uu leeyahay lakab sare oo quraarad xoog badan ah, taasoo loogu talagalay in dadka ay ka ilaaliso inay muraayadu ka xoqonto islamarkaasina ay ka jabto. Nokia C1 waxa uu leeyahay laba kamaradood oo dhabarka iyo soo jeedka moobeelka ku yaala. Shirkadda Nokia ayaa wakhtiyo hore waxay soo saari jirtay moobilo casri ah, islamarkaasina ay dadku isticmaali jireen. Shirkadda Nokia ayaa in muddo waxa ay ka maqnay saaxadda ganacsiga ee telefoonada casriga ah, iyadoo shirkaddu in muddo ah ay kaga maqnayd tayo la-aan iyo shirkadaasi oo suuqa ka baxday. Hadda shirkadda Nokia ayaa waxay suuqa ay soo gelinaysaa kombyutaro iyo moobilo casriya, kuwaasi oo qiimaha ay ku iibinayaan uu ka duwanaan doono qiimaha kale ee shirkadaha moobilada soo saara ay ku iibiyaan. Shirkadda Nokia ayaa waxay doonaysaa in dardar xoogan ay la soo gasho suuqyada ganacsiga ee moobeelada. 10kii sano ugu dambeeyey shirkadaha soo saara moobilada ayaa aada usoo kordh, iyadoo shirkad kasta ay la imanaysay telefoon iyo adeeg cusub oo dadku ay ka helayaan, islamarkaasina ay dadku iibsanayaan. Intaasi dhegeystayaal kaga soo gudubna xubintaasi aynu kaga hadlaynay shirkadda Nokia oo mar kale kusoo noqonaysa suuqyada telefoonka gacanta ee casriga. Weli waxaa dhegeysanaysaa qeybaha kala duwan uu ka koobaya barnaamijkan Arooryaada iyo Subax Wanaagsan. Markana dhegeystayaal, inagu barnaamijkan hore ugu socon doona aan soo qabto xubin kaloo aan kaga hadli doono dalka Afghanistan. Tuulo ku taala dalkaasi ayaa waxay guryaha ay dhisanayaan ay ka dhistaan hubkii kasoo hadhay dagaalkii labaad ee adduunka, iyagoo dadku aanay garanayn dhibaatada iyo waxyaabaha kale kaga iman doona, iyadoo dowladda dalkaasi ay markasti ka wacyigeliso sidii dadkaasi ay isaga ilaalin lahaayeen ama meesha uga saari lahaayeen khatarta ka imanaysa hubkaasi ay guryaha ay ka dhisanayaan. Gantaalada ayaa halkaasi looga tegay dagaalkii Sofiyeetka iyo Afghanistan ee sanadkii 1980kii. Dadka degan tuulada Qasalabaad ee waddanka Afghanistan waxay muddo sanadaala noolaayeen madaafiican qarxin oo ay ka dhisteen gidaaro, sidoo kalena ay isticmaaleen tiirarkii ay ku celin lahaayeen saqafka sare ee guriga. Kadib bixitaankii ciidamada Midooda Sofiyeetka ee dalka Afghanistan 30 sanno ka hor, kadib dagaal dheer oo qaatay 10 sanno, ayaanay dadka tuuladaasi awood inay iibsadaan qalabkii caadiga ahaa loogu talagalay dhismaha. Dadka xaafadan degan waxay isticmaaleen waxay heli karayeen oo ay ka midka yihiin gantaalada ay ka tegeen militarigii Sofiyeetku, waxaanu isticmaaleen tiirarka iyo guryaha iyo biriijo ay kaga tallaabaan biyaha xilliga roobka. Guryaha qaar waxaa laga tirin karaa in lagu dhex dhisay ilaa 7 gantaal oo ah kuwa Ruushku ka tegey. Haddaba mar la weydiiyey Isaatullah sidee buu gurigiisa aamin ugu yahay qoyskiisa, ayaa waxa uu ku jawaabay: waxaan deganaa halkan tan iyo ciidamadii Sofiyeetku markii ay ka baxeen. Markii aanu soo iibsanay madaafiicda ee aanu ka dhiganay saqafka iyo tiirarka sare ee guriga, xilligaasi waxa ahayd waxyaabahaan awoodi karana, islamarkaasina aanu ka helanay deegaanka. Gantaalada halkaasi looga tegay dagaalkii Sofiyeetka iyo Afghanistan ee sanadkii 1980kii, dadku ma aanay haysan dhaqaale ay ku iibsadaan qalabka caadiga ee guryaha lagu dhisto. Markaasi gantaalada waxay ahaayeen kuwo qiimo jaban oo si fudud loo helayay, sidaasi daraaddeedna qiyaastii in ka badan 400 oo gantaala ayaa tuuladan lagu dhisay. Qof tuuladaasi soo booqday ayaa dowladda wargeliyey, waxaana markiiba loo soo diray koox ka shaqaysa dabargoynta miinooyinka, kuwaasoo haatan ku howlan sidii ay dadkaasi deegaanka ay uga dabargoyn lahaayeen waxyaabihii Midoogii Sofiyeetku ka tegay ee ahaa hubka noocyadiisa kala duwan ee dadkaas u isticmaalayaan inay tuulada ay degan yihiin guryaha ay ka dhisanayaan ay u adeegsadaan. Cabdiraxmaan oo ka tirsan hay-adda Danish Group ayaa waxa uu sheegay guri ku yaala tuulada ayaa waxaanu ka helnay in lagu dhisay 26 gantaal, kaasi oo ah ilaa 1200 oo gram oo walxaha qarxa ah. Hase yeeshee qof kasta oo tuulada ku nooli ma ogan gantaaladaasi dhibaatada ay leeyihiin.
Oo qaar ka mid a hooyooyinka magaalada ayaa markii ugu horreysay waxay maqlayeen warka gantaalada iyo siday guryahooga halista ugu jiraan, waxaana sheegay inay ku faraxsan yihiin in gantaaladaasi dowladdu ay ka ururiso. Kadib dagaalkii Sofiyeetka ah ee Afghanistan iyo Midowgii Sofiyeetka ee sanadkii 1980-kii, dadka deegaankaasi may helin in dowladdu ay ka ururiso dhibaatada ay ku hayaan gantaalada ay u adeegsanayaan, islamarkaasina aanay ogeyn dhibka ka iman karta. Dadka deegaankaasi ayaa waxay soo dhoweeyeen dowladdu dadka u soo dirtay ee ka shaqaynaya sidii ay u ururin lahaayeen gantaalada ay ka dhisanayaan guryaha. Intaasi dhegeystayaal kaga soo gudubna xubintaasi aynu kaga hadlaynay dalka Afghanistan. Tuulo ku taala dalkaasi ayaa guryaha dhisanayaan waxa ay ku dhistaan hubka amba hadhaagii hubkii dagaalkii labaad ee adduunka, iyadoo qaar ka mid a hubkaasi aanu qarxin, islamarkaasina dadku aanay garinin dhibaatada kaga imanaysa. Dowladda dalkaasi Afghanistan ayaa waxay inta badan ay ku wacyigelisaa dadka deegaankaasi ku nool inay iska ilaaliyaan amba aanu hubkaasi ku qarxin, iyagoo nafahooga iyo awlaadda ay dhaleenba ka badbaadinaya. Markaan dhegeystayaal, suugaanta barnaamijkeena ayaynu ku nasan doonaa. Waxaan soo qabanaya heestaan ku dhageedu yahay Koraad, waxaana codkiisa tulman kuwada dhegeysan doonaa fanaanka Yuusuf Dheere.
Haddii koolkoolin dumar sugaanta la kaashado, kasiyamaan loo ammaano, kayda maran looga dhigo. Haddii koolkoolin dumar sugaanta la kaashado, Noloshayo karta lagu meel maray, kashaada, kashaada, kashada xuma ka saroy, kashaada, kashaada, kashada xuma ka saar. Kalsoonida noloshayo karta lagu meel maray, kalsoonida noloshayo karta lagu meel maray, kashaada, kashaada, kashada xuma ka saroy, kashaada, kashaada, kashada xuma ka saar. Karta lagu meel maray, kashaada, kashaada, kashada xuma ka saroy, kashaada, kashaada, kashada xuma ka saar.
Intaasi dhegeystayaal kaga soo gudubna heestaasi halkudhigeedu ahaa Koraad iyo codka baxsan ee fanaanka Yuusuf Dheere. Weli waxaa dhegeysanaysaa qeybaha kala duwan uu ka koobaya barnaamijkeena Arooryaada Subax Wanaagsan. Markaana dhegeystay inagoo barnaamijkan hore ugu socon doona, aan soo qabto xubin kaloo aynu kaga hadli doono faa'iidooyinka laga helo biyaha marka cabitaanka lagu dheeraado. Xubintaasi waxaa soo jeedinaya Maxamuud Ibraahim Cabdilaahi.
In badan ayuu cilmigu siyaabo kala duwan u caddeeyey faa'iidooyinka caafimaad ee jidhku ka helo biyaha. Waxaase iyaduna muhiim ah inuu cilmigu sidoo kale caddeeyey inay biyaha jidhka ku bataa ay ku keeni karaan inay hoos u dhacaan milixda ku jirta jidhka ama uu u baahan yahay. Haddii uu qofku sii joogteeyo cabbitaanka inta baahida ka badan ee biyaha, waxaa dhacda inuu bukaanku noqdo mid aanu milix lahayn jidhkiisu ama cusbadu ku yar tahay. Waxaa kale oo ay khubaradu ku talinayaan inay dadka ay keliyahoodu shaqada gaabiyaan ama ay fadhiistaan. Waxaa kaloo khubaradu ku talinayaan in biyaha loo cabbo si nidaamsan oo aan ka baxsanayn sidaa inta loogu talagalay ee jidhku u baahan yahay. Warbixintan oo Aljasiira ka soo xigatay shabakadda caafimaadka ee Foolta ayaa lagu sheegay inay qiyaasta guud ahaan ee biyaha uu qofku maalintii u baahan yahay ay tahay 15 koob oo raggu u baahan yahay, iyo halka ay dumarkuna u baahan yihiin 11 koob, taasi oo ay ku jiraan cabbitaannada kale ee aan biyaha ahayn sida shaaha, caanaha iyo wixii la mida. Waxaa kaloo xeeldheerayaashu ku talinayaan inuu qofku kordhiyo biyaha uu cabbayo marka uu ku jiro xaaladaha caafimaad ee ay ka mid yihiin shubanka iyo matagga. Dadka jimicsiga iyo ciyaaraha kala duwan sameeya waxay xeeldheerayaashu caafimaadku kula talinayaan inay biyo dheeraadah cabbaan inta ay jimicsiga ku jiraan iyo weliba kadib. Haddaba faa'iidooyinka caafimaad ee qofku ka heli karo biyaha haddii uu cabbo biyo ku filan waxaa ka mid ah: biyuhu waxa ay qayb weyn ka yihiin samaysanka carjawda ku jirta xaglaha ama xubnaha laalaama, waxaanay caawiyaan inay lafuhu si dabacsan u dhaqdhaqaaqaan iyo inay qabtaan nabarrada dusha kaga imanaya lafta. Waxaa kale oo ay cabbista biyuhu yaraysaa dhibaatada xanuunka afka Ingiriisiga lagu yidhaahdo gootin, kaasi oo ah boog iyo caabuq ku samaysma xubnaha faraha, suulka, lugaha ee dadka ay dhiiggooda ku badan tahay maaddada aysidha ee la yidhaahdo uric acid. Jidhku waxa uu dhidid ku waayaa biyo fara badan, gaar ahaan xilliga kulaylka. Sidaa awgeed, haddii uu qofku biyo ku filan cabbo, waxaa dhacaysa in jidhku ka wada baxaan maadooyinka muhiimka u ah ee cusbada iyo butaashiyamka. Calaamadaha lagu garta inuu qofku maadooyinkaasi jidhkiisa ka baxeen waxaa ka mid ah afka oo engega, qofka oo dawakhaad dareema, ama shaqada jidhka oo khalkhal ku dhaco biyoyaraanta awgeed. Biyuhu waxay keliyaha ka caawiyaan inay iska saaraan qashinka dhiigga ay ka reebaan. Sidaa awgeed, haddii aanay helin keliyuhu biyo ku filan, waxaa dhacda in qashinkaasoo aysid ku jirto uu ku ururo, ugu dambaynna keeno inuu keliyaha ku daboolo borotiinnada myogolobin oo ka kooban ogsajiin iyo xadiid. Haddaba dhegayste, si aad dhibaatadaasi uga badbaaddo, cab biyo kugu filan.
Dhegeysta, intaasaynu kaga soo gudun xubintaasi aynu kaga hadlaynay faa'iidada ay leedahay biyuhu marka cabitaanka lagu dheeraado. Aad buu mahadsan yahay Maxamuud Ibraahim Cabdilaahi oo xubintaasi idinla socodsiinayey.
Mankiyo adiga miyirkaygii la tago.
Madaxaygii adiga ahaa maskaxdiisii la baxo.
Mankiyo adiga miyirkaygii la tago.
Madaxaygii adiga ahaa maskaxdiisii la baxo.
Marwoy hoy inabti heedhe magooley hoy inabti marwoy hoy hoy.
Waa maxay mudanow hoyhe? Waa maxay mudanow hoyhe?
Immada daali daali, immada daali daali, immaa weeli weeli.
Maxaa ku daaray?
Mooye, miyaadi moogtay?
Maya, maxaa ku daaray?
Mooye, miyaadi moogtay? Immada daali daali, immaa weeli weeli.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena Arooryaadii Subax Wanaagsan. Waxaan ugu dhaafayaa ama inagaga tegay heesta ku dhegeedu yahay Imadadaali, codadka baxsan ee fanaaniinta Xalimo Khaliif Cumar Magooli iyo Maxamed Axmed Kuluc. Waxaa barnaamijka igala qayb qaatay Maxamuud Ibraahim Cabdilaahi iyo anigoo ah Axmed Khadar Cali. Intan barnaamijkan oo kale haddii mar kale ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Mankiyo adiga miyirkaygii la tago.
Madaxaygii adiga ahaa maskaxdiisii la baxo.
Mankiyo adiga miyirkaygii la tago.
Madaxaygii adiga ahaa maskaxdiisii la baxo.
Marwoy hoy inabti heedhe magooley hoy inabti marwoy hoy hoy.
Waa maxay mudanow hoyhe? Waa maxay mudanow hoyhe?
Immada daali daali, immada daali daali, immaa weeli weeli.
Maxaa ku daaray?
Mooye, miyaadi moogtay?
Maya, maxaa ku daaray?
Mooye, miyaadi moogtay? Immada daali daali, immaa weeli weeli. Mid kula midaboo kula mida, mid kula midaboo kula mida, mid kula midaboo kula mida, mid kula midaboo kula mida. Ma arag indhodhega namay maqano. Ma jirto, ma jirto ifka soomanay marine. Ma jirto, ma jirto ifka soomanay marine.
Madaxaygii adiga ahaa maskaxdiisii la baxo.
Mankiyo adiga miyirkaygii la tago.
Madaxaygii adiga ahaa maskaxdiisii la baxo.
Mankiyo adiga miyirkaygii la tago.
Mudanowhoy inabti heedha macaanowhoy inabti heedha macaanowhoy inabti mudanow hoy hoy.
Waa maxay marwoy hoy hoy?
Maxay marwoy hoy hoy.
Imada daali daali, imada daali daali, weli weli.
Maxaa ku daaray?
Mooyi, miyaad imoogtay?
Maya, maxaa ku daaray?
Mooyi, miyaad imoogtay?
Maya.
Imada daali daali, imaa weli weli. Mid kula midaba kula mida, mid kula midaba kula mida, mid kula midaba kula mida, mid kula midaba kula mida. Ma arag indha dhegana may maqalin. Ma jirto, ma jiro ifka soomanu marine. Ma jiro, ma jiro ifka soomanu marine.
Marnabanaha kama maharmi karo.
Murgaayeenaha kula midibaanahayo.
Marnabanaha kama maharmi karo.
Murgaayeenaha kula midibaanahayo.
Marwoy hoy inabti heedhe magooley hoy inabti heedhe magooley hoy inabti marwoy hoy hoy.
Waa maxay mudanow hoyhe? Waa maxay mudanow hoyhe?
Immada daali daali, immada daali daali, immaa weeli weeli.
Maxaa ku daaray?
Mooyi, miyaad mugtay?
Maya, maxaa ku daaray?
Mooyi, miyaad mugtay?
Maya.
Immada daali daali, immaa weeli weeli. Mid kula midaboo kula mida, mid kula midaboo kula mida, mid kula midaboo kula mida, mid kula midaboo kula mida. Ma arag indhadhegaana may maqal. Ma jirto, ma jirto ifka somanay marine. Ma jirto, ma jirto ifka somanay marine.
Murgaayeenaha kula midibaanahayo.
Marnabanaha kama maharmi karo.
Murgaayeenaha kula midibaanahayo.
Marnabanaha kama maharmi karo.
Mudanowhoy inabtihe dhamcaanowhoy inabtihe dhamcaanowhoy inabti mudanowhoy hoy.
Waa maxay marwoy hoy hoy? Waa maxay marwoy hoy hoy?
Imada daali daali, imada daali daali, imaa weli weli.
Maxaa ku daaray?
Mooyi, miyaad imoogtay?
Maya, maxaa ku daaray?
Mooyi, miyaad imoogtay?
Maya.
Imada daali daali, imaa weli weli. Mid kula midaba kula mida, mid kula midaba kula mida,